Halkani waa Fahan Academy, hoyga barashada luqadda Englishka. Magaciiguna waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa buugga English 8, weliba Standard 1. English 8 waa buugaag ka kooban ilaa sideed buug, waa fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad. Haatan waxaynu maraynaa Standard 1 oo ah heerka koowaad ama fasalka koowaad. Lesson 4, casharka afaraad. Lesson 4, casharka afaraad. Casharkan ciwaankiisa waxaa weeyaan a and an. Waxaynu baranaynaa articleka ama articleska loo yaqaano a iyo an. Englishka alifbeetadiisa waxay ka kooban tahay 26 xuruuf, 26 letters. Shan ka mid waxaa la yidhahdaa vowels, waa a, e, i, o, u. Shanta waxaa la isku yihahdaa vowels. 21-ka soo hare waxaa la yidhahdaa consonants oo ah shibanayaal. Marka a iyo an ayaynu kala baranaynaa qaabka loo isticmaalo. A ama e waxaa laga hormariyaa magacyada keliga ah, mufradka ah, ee ku bilowmo consonantska, shibanayaasha, sida c, k, l, m, j. Wixii ku bilaabmo noocaas oo kale oo ah consonantska waxaa laga hormarinayaa a, sida a cup oo kale, a doll, a girl, a house. Qaybta e waxaynu ku baranaynaa a ee magacyada laga hormariyo. Waxaa laga hormariyaa magaca ku bilowmo consonant, shibane. 21-ka consonantska ah mid ka mid hadduu ku bilaabo magaca, waxaa laga hormarinayaa a, sida a cup oo kale. Cup waa koobka caadiga, wuxuu ku bilaabmaa c. C na waxay ka mid tahay 21-ka xuruuf ee shibanaha loo yaqaano, consonantska ayay ka mid tahay. Sida awgeed waxaa la odhanayaa a cup. A doll waa d uu ku bilaabmaa magacan, waana magac keliya mufrad ah. Doll waa bombolaha carruurta ay ku ciyaaraan. A doll ayaa la odhanayaa. A girl waa gabadh. Girl marka waxay ku bilaabataa g oo ah consonant. A house waa guri. H waxa weeyaan iyadana consonant weeyaan. Marka a cup, a doll, a girl, a house. Waxaa loo fiirinayaa magaca muxuu ku bilaabmaa. Hadduu ku bilaabmo 21-ka consonantska ah, 21-ka xaruuf ee shibanaha midkood, a ayaa laga hormarinaya ama a. Qaybta b waxaynu ku baranaynaa an magacyada laga hormariyo: an apple, an egg, an elephant, an ox, an umbrella. Dhammaan waxaa laga hormariyay an, sababtoo ah waxay ku bilaabmaan vowels, shantii shaqalka ahayd. Vowelska waxaa weeyaan a, e, i, o, u. Wixii ka soo har waxaa la yidhahdaa consonants, laakiin shanta waxa weeyaan vowels, waa shaqal. Haddii magaca uu yahay mid mufrad ama keli ah, uu shanta shaqalka midkood uu ku bilowdo, waxaa laga hormarinaya markaas an. Waxaa la oranayaa an apple, tufaax. Apple waa tufaax, wuxuu ku bilaabmaa a ama a. Sida awgeed an ayaa laga hormarinayaa. An egg waa ukunta ama beydka. Marka egg e ayay ku bilaabataa, sida awgeed an egg ayaa la oranayaa. An elephant waa maroodi, isaguna waa e uu ku bilaabmaa. An ox waa dibiga. Ox, dibiga. Marka o ayuu ku bilaabmaa, sida awgeed an ox ayaa la oranayaa. An umbrella waa dalada. An umbrella, dalada ama dalaayada roobka ama qoraxda lasaga dhigo. Marka umbrella waxay ku bilaabataa u, sida awgeed an umbrella ayaa la oranayaa. Marka waxaad eegaysaa haddii magaca keligaa uu ku bilowmo consonant, a ama e ka hormari. Haddii magaca keligaa mufradkaa uu ku bilowmo vowels, shaqal, ka hormari an